Waxaan aadaynaa weli arrimaha siyaasadda aan ku guda jirnaa, Cabdi. Haddaan dhinacaas iyo gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Mandheera aan tagna, Mandheera ayaa maalmahan dambe u muuqata in shaksi walba, ma aragtay, ololaha siyaasadeed halkaasi ka jiro aada usii xoogsanaya. Maalin maalin ka dambeysay mid loo caleemo saarayo inuu noqdo ninkii bedeli lahaa Cali Ibrahim Roba, kaasoo hadda gaabanaha iyo hogaanka countiga Mandheera ah. Aadan Jaari oo ah wasiir hore oo dalkani Kenya cabaar kasoo shaqeeyay tan iyo 2013kii uu kasoo shaqeeyey wasaaradda, wuxuu ka hor intuusan siyaasadda soo gelin wuxuu kasoo shaqeeyey managing director uu ka yahay Kenya Barclays Bank, uu kasoo shaqeeyey East Africa iyo West Africa. Ka bacdi 2013 ayaa loo dhaariyey inuu noqdo wasiirka wasaaradaha industrialization short. Shalay ayay ololey siyaasadeed halkaasi Mandheera ka bilaabay. Maalmo ka hore intuu shalay meesha soo tegin countiga Mandheera, Nairobi gudaheeda ayuu ku waday. Wuxuu heshiis siyaasadeed uu la yeelanayay qowmiyadaha kala duwan ee Mandheera degan, sida qolooyinka Dagoodiyaha, Murulaha, kuwaas ayuu la yeelanayay iyo Corner tribe halkaas kasoo baxa. Marka shalay waxaad muuqataa in aad iyo aad loogu soo dhaweeyey Mandheera. Inta marka hore lisma lahayn Aadan Jaari ayaa maaragtay u cadcad gaabananimada Mandheera, laakiin shalay inta dadaa usoo baxday jididka, gawaarida dadka soo bixiyay, hablaha, dhalinyarada soo bixi, markaad aragtid waxay isleedahay Aadan Jaari waa maaragtay nin loo gali kara maaha.
Okay, wax muuqaal ma ka haysaa?
Muuqaalku saarinayay.
Ha, okay, bal dhinaca farsamada waxaan ka codsanaynaa in muuqaalkaas Mandheera iyo maaragtay Aadan oo raadsanayo in uu noqdo gubernatoraha Mandheera.
Gafana ardaa Mandheera gumii wal gotsee yareena beekaa tokkummaan jabeena.
Inaad governorga Mandheera aas noqdo 2022 nala qaadeen. Waxaan rabnaa nin aan tuug ahayn, xoolaha shicibka aan dhacaynin, inaan maamulka Mandheera aan u dhiibana aan rabnaa. Arrimaha qabiilka waa ku rafaadnay. Ninkan waxaa la soo baxday ummadda Mandheera ku nool oo Soomaali weyn. Waxaan ii sheegi rabaa, haddaas Aadan Maxamed Jaari Mandheera wax ka bedeli waayo, nin damba oo Mandheera wax ka bedeli kara male.
Ni waziri, onyesha mkono kwanza.
Waxaa ugu dambeyntii fagaaraha Baasba ka hadlay musharaxa gaafanaha Mandheera Aadan Maxamed Jeri, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa sida tan.
Mandera waa cidayni, waa meeshayni. Waxaan soo qabtay oo shaqo waan garanaysiin. Intaasoo sana bangiyaashii Barclays oo 900 oo bilyan eh ayaa soo maamuli jiray. Lacagtan 10 bilyan Mandera Mandera itatuletea shida. Kwa hivyo sisi tunataka tufanye kazi pamoja kama ni mambo ya
Kaasi wuxuu ahaa Aadan Maxamed Aadan Jaari oo shalay ololihiisa siyaasadeed geeyey countiga Mandheera, kaasi uu ka doonayo inuu ka noqdo barasabka labaad ee countiga Mandheera doorashada guud ee 9-ka bishan sanadkan aan ku guda jirno. Aadan ololihiisii sidee u aragtaa? Inta dadoo meesha iskugu soo baxay, shaashadda aan ka arkaynay dad fara badana iskugu soo baxay.
Walahi horta Zakaria, aniga kule Aadan Maxamed tanyo markuu Barclays MD ka ahaa, runtiina maaragtay shaqo aad iyo aad u weyn ayuu kasoo qabtay maaragtay the banking sector. Gobdhe horta muntay siyaasadda markaa ku biirtid xitaa naanaystaada way soo baxaysa. Aniga Jarri weligay ma maqlin, haatan unbuu siyaasadda markuu kusoo biiray un baan maqlaa Aadan Jari. Gobdhe, si kastaba ha ahaato, haddii aad fiirisid ololaha siday u socdaan hadeertan ayaa waxaad moodaa maaragtay in horta laba qola ayaad soo sheegtay oo maaragtay isku haysto, anaa deputy governor noqon doona iyo anaa deputy governor noqon doona. Laakiin at the end of the day, aniga Cabdi ahaan haddii aad weydiisid, Aadan waxay u badan tahay haddii uu ku guuleysto maaragtay doorashada in uu isbedel weyn maaragtay ku keeni karo maaragtay Mandera, waayo waxaad moodaa hadalku ku hadlayo wuxuu tilmaamay lacagaha faraha badan Oo countiga Mandera soo galo since devolution code. Marka lacagahaas haddii runtii si fiican loo maareeyo, honestly, with maaragtay, with sincerity. You see, the problem ayaa waxaa weeyaan dadka siyaasadda indha indheeyo ayaa waxay u arkaan siyaasiyiinta Kenya, sibatan kuwa North Eastern, uma soo galaan inay shacabka u adeegaan, waxay u soo galaan calooshooda inay u shaqaystaan.
Calooshooda.
Soo gartama? Laakiin at the end of the day waxaan ogahay haddartan maaragtay Zakaria, qodobka noo xigo amuu yahay abaara. Abaara ba'an ayaa dalka ka jira, especially in Mandera iyo Wajir. Soo gartama?
Exactly.
Marka waxaa weeyaan lacagahan faraha badan, from 2013 ilaa yowmuna hada, I mean, Tana River oo maaragtay aan seasonal river ahayn ayaa biyo inta laga soo jiidi lahaa, maanta dhibaatooyinka dalkaas ka jiro maysan jiri jir. Laakiin waxaad arkaysaa xilli aad moodid in maaragtay shacabkii uu gaajo u dhammaanayo.
Qodobka noo xiga abaaraha.
Ah, waan ogahay, ha, laakiin at the end of the day haddii la helo some good managers, okay, dadka qaar ba waxay dhahaan, okay, Nadiif Jaamac ayaa hadda ka hor soo ahaan jira maaragtay governor in Garissa. Runtii isagana maareeye ayuu soo ahaan jiray Islamic Bank. He was in maaragtay Khaliijkuu joogay, Gulf Africa Bank ayuu, I mean First Community Bank ayuu halkan ka bilaabay. Marka dadka qaar ba waxay leeyihiin isaga shaqadii uu qabtay iyo shaqada hadeertan Gaarisa ka socoto isma laha. Marka laakiin lacalla, for example, anigu aragtideeda ma aha tan RTN, waxaan u arkayaa haddii aan heli karno qof like maaragtay Aden Mohamed Adan Jari, haddii aan heli karno in Mandera, and then someone like Nadif Jama again in Garissa, soo gartama? Markii loo fiiriyo their corporate track record, waxaa laga yaabaa in ay inuu kanka mid, one might affect the other to effect a lot of changes. Yani waxaa laga yaabaa inuu wara walaalo dhegeyso, haa, shalay iyo daraad campaign trailkan ku jirnay oo dadkaan baryeyne waxyar waxaan siganayna maaragtay jilbaha aan dhulka dhigano sidii Magufuli uu sameeyey markuu cod ka raadsanay Tanzaniinta. Haddana codkii waa naloo igmadee in adeero we have some track records, lacag fara badanna waanu haynaaye, where do we start? Yeah.
Sida maareynta ku sheegtay, Aadan Jaari ayaa shalay afkiisa ka dhawaajiyey in uu soo maareeyey lacago ka badan 900 oo milyan uu maaragtay uu maareyn jiray ayuu sheegay.
Aad iyo aad,
Marka wuxuu dhahay dadka reer Mandheera wuxuu ka codsaday in haddii hogaanka loo dhiibo, maadaama uu lacagtaas faraha badan uu soo yahay, lacagta countigana uu maaragtay si fiican u qaybin doono.
Aad iyo aad.
Sidaasuu sheegay Aadan Jaari. Aadan Jaari ayaa maaragtay wasiir tan iyo 2013 sidaa sheegtay, track recordgiisa aad iyo aad u fiican yahay dhadi. Laakiin markaa fiicisid guuxa siyaasadeed ee ismaamulka Mandheera ayaa in ka badan Aadan kalix maa, shan barasab ayaa isku dagaaltamaysa halkaasi Mandheera, midba midka kale wuxuu rabaa inuu hogaanka qaado. Xisbiga UDM, xisbigaasoo mar dhow dhashtay, aan fiirino hogaanka Cali Ibraahim Roba dalka countiga Mandheera u hay ayaa Cali Mandheera Roba ayaa maaragtay doonayo inuu maaragtay Mark Maxamed Khaliif oo hadda ah speaker countiga assembly uu ku doonayo inuu xil ku qaado, kaas ayaa Jaari la tartamaya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jiro Faisal ayaa jiro, Moses oo hadda ka hor Cali Roba lasoo tartamay, waa tartan adag soo dhexgalay ayaa jira. Mar UDM markaa fiirisid, UDM iyo UPA gobolka Waqooyi Bari markay ka jiraan laba xisbi oo hadda soo Labadaba waxay ku jiraan Azimio la Umoja ay ku jiraan.
Fiican. Aad iyo aad.
Aadankana wuxuu ku jiraa Jubilee. Kulli waa team wada Azimio la Umoja.
Aad iyo aad.
Marka team Azimio la Umoja Mandheera waxaa is leedahay umaleynaa way la wareegeen maadaama hogaanka dalka.
Walahi horta it is hard to predict, way adag tahay. Horta weli waqti dheer ayaa dhiman. Aniguna kule waxaan aaminsanahay ragga dhan aad soo tirisay dadku maaragtay waxaan rajaynayaa in la isu tanasuli doono, ay rag qaar hari doonaan, soo gartama? Laakiin at the end of the day, Zakaria, waxay ku xiran tahay shacabka ku nool gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya iyo dadka ay u igmado, yani ay maaragtay damaanada siin doonaan, be it a governor, be it an MP, soo gartama? At the end of the day ma arki, I don't see why we should have all this pomp, eh? Dadka iyagoo maaragtay
Laakiin sidaa sheegtay, shacabka ayaa go'aamin doonaa dhehday. Shacabka intaansan la gaarin, gobolka Waqooyi Bari markaan fiirino, khaasatan Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer, waxaa ka jira odayo gooni ah kuwaasoo go'aamiyo ninkii maaragtay soo gali lahay oo maaragtay hogaanka countiga qaadi lahay.
Wala I think saameynta odayaasha Cyclekan hadduusan ahaan doonin, maybe the other cycle 2027, laakiin waxaa weeyaan at the end of the day koley waxaan u malaynayaa codbixiyayaasha ka jira gobolka dhalinyaray u badan yihiin kowdhe.
Odayaalkaas. Sax, exactly.
Ma waxaan dhihi karnaa maanta dhalinyarada almost at least maybe like 40% waa dad maaragtay wax soo bartay.
Wax soo bartay.
Marka let us expect at least qofka in uu maaragtay hadartan for example aniga Cabdi ahaan waxaan aad u rajayn lahaa maybe we have somebody like Ahmed Jir back in Wajir, we have somebody like maaragtay Nadif in Garissa, and we have Mandera maaragtay Adan.
Mandera.
I think those marka maadaama once haddii aad haysatid a good governor, waxaa even the senator will be good, period.
Okay, weli waxaan ku guda jirnaa ismaamulka Mandheera iyo gobolka Waqooyi Bari guud ahaan ee siyaasada ololaha siyaasadeed ee maalmahan dambe ka jiray. Cabdi, waxaa maaragtay social media Facebook maalmahan aad loogu hadalhayaa siyaasiyiintan Soomaalida oo gobolka Waqooyi Bari markay tagaan meelahaas, marka lasu fiiriyo siyaasiyiintan kale ee dalkan Kenya, down Kenyagan markay ka jiraan, dadku isku soo baxa banaanka marka ololaha u jira. Inkastoo dhalinyaro ay u badan yihiin, haweenayaa ku jiro, dhalinyaraa ku jiro, dad waaweynaa ku jira usoo baxa, laakiin Mandheera markaa fiirisid dadka soo baxa markuu imaado qof oo rabo inuu hoggaan qabto ama wax MCA-da, governorada, senatorada, women rep-ada, dadku usoo baxa markaa fiirid 70% markaa fiirid waa ilmo yaroo gaarin hataa maaragtay 18 years aan gaarin, sharci aan haysanin, waa kuwaasoo waxaas waxyaabahaas camal ka hela. Down Kenya markaa fiirstid dadka usoo baxan waa dad maaragtay waaweyn oo qabo sharciyad haysta oo dadka go'aamin lahay ninkii qaadan lahay xilkaasi waa. Marka social media maalmahan trends ko yar Facebook ay dadka kusoo qaadanaya inaan arkay dhaha Mandera waay oo ciyaalka ma Sidoo kale haweenna uma soo baxan, dumar uma soo baxan marka olole saas camal Mandheera ay Wajeer ay Gaarisa ay ka jiraan, inkastoo Wajeera xogo dumar yar fara badan kasoo bax, laakiin Mandheera total marka la fiiriyo like 10%, 20% oo dumar yariisa kasoo bax.
Horta, I don't I think jawaabteeda waxay noqon doonta, waxaan kusoo koobaya ummadahan kale aad tilmaamaysid, markii qof musharax markuu u yimaado, they come out to listen to him. Kaale ninkan haddii aan codkayga siiyo muxuu isbedel maaragtay ka keeni karaa noloshayda? Laakiin ummadan kale aad sheegtay waxaa laga yaaba waxay sugayeen un oday dhaqameed hebel inuu ku yidhaahdo, war ninkaasaan wadan haddaan reer X nahay iyo reer Y ah.
Kana tolkayga.
Bes.
Saasaa lagu kala baxa oo hataa.